بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب اقتداء المتوضئ بالمتيمم. Halkan wuxuu ku sheegay musanifku ruuxii salaadii baynu kusoo jirnay, baabul imaama, imaam iyo ma'muum xawaashoodii baynu kusoo jirnay. Ninka mutayaminka oo imaam noqdo oo ninkii mutawadigaana uu ku xidho, iyo bilcagsiba way iska bannaan tahay inuu ninkii imaamka ahaa noqdo nin uu tayamumay, oo dee tayamumka shuruuddiisiina tayamumkiina la helay, salaada ama ha soo celiyo ama yuusan soo celinin. Ninkii mutawadiga ahaa uu ku xidho, markaa ninka ku xidhanaya maanta waa mutawadi, kii weysadiisa dee la hubay, weysaystay, biyaha ku weysaystay. Kii mutayamimka ahaa inuu ku xidho xukunkiisii buu inoo sheegi doonaa. Baabu iqtidaa'i lmutawadi'i, ninka mutawadiga ku day xidhashadiisa bilmutayamimi uu ku xidho. Fiihi waxaa ku sugan tayamumka, marka waxaa laga tayamumaya ama xadasul akbar ha noqdo ama xadasul asqar ha noqdo. Wuduugase inta badan wuxuu noqonaya xadasul asqar. Wuduuga wixii ka bedelan wuxuu noqon doonaa qusli. Qusligaas isagu wuxuu noqonayaa waa isagu dee qusli baa la odhanaya, wuduu la odhan maayo. Laakiin tayamumka waxaa la odhanayaa isagu mayrigiina waa loo janaabadiina waa laga tayamumi, xadadkii sagiirkaana waa laga tayamumayaa. Fiihi waxaa ku sugan xadiisu Camr bni Caas baa ku sugan can ghaswati daati salaasili ee yidhi aniga yacno kolkii nabiga yidhi isagoo tayamumay buu ina tukiyey bay yidhiheen. Kolkaas maxaad saa u samaysay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi buu yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xadiidkaa waynu soo marnayoo arrintiisa waynu soo marnay. Marka Cabdiraxmaan Camr bni Caas walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati waan yacni idhi buu kolka waa kii saa soo yidhi. Wuu inoo soo hormaray waqad sabaqa isagoo mutayamima marka uu tukiyey dadkii. وعن سعيد بن جبير waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana bnu cabaasin wuxuu ahaa fii safarin, safarkaasoo macahu maciisa naasun dad ay yihiin oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Minhum waxaa ka mid a raggaa la socday saxaabada nabiga Camaar binu Yaasir baa ka mid a. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunahu, Cabdullaahi bnu Cabaas imaamnimada waa loo horumarin jiray, isagaa imaam laga dhigan jiray, waa liqaraabatihi u dhowaanshihiisa min rasuulillaahi sal l salam, inuu nabiga qaraabo leeyahay daraaddeed baa loogu dhoweyn jiray. Oo ruuxu dee qaraabanimada ilaa Cabaas ba kolkii alla bariga muxuu ahaa abaartu dhacday, Sayid Cabaas waa ka yidhaheen adigaa nabiga u dhowe Ilaahay, Sayid Cumar iyo ay yidhaheen adigu istisqihii noo bari bay yidhaheen cami rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Taa waxaa lagugu tusaaneeyaa ruuxa nabigu qaraabanimadiisu iyo sila ninkii nabiga leleh inuu barako badan yahay oo uu dadka kale dheeraad leeyahay, weju taqdiim inay tahay dadka wax lagaga hormarin karo inuu wato ninkaasi kol hadduu nabiga xidhiir la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana caalimkii weynayd Cabdullaahi bnu Cabaas, faqiihu hadihi lumma weeye, mufasiru hadihi lumma, ummaddan xabru haadihi lummati weeye, ummaddan caalimkeedu Cabdullahi bnu Cabaas buu ahaa, maca kownihi isagoo da'yar oo nabiga intuu la joogay ba aad ogto sanadkii caamulfatxi oo kale waa kii nabiga wakhtiyaalkii dadkii halkaa joogay buu ka mid ahaa. Intuu nabiga la joogay haddii la fiiriyo baaba la yidhi hal sano iyo wax yarun bayba dheeraan bay noqon, ama 2 sano ma buuxdo. Haddana axaadiidta uu toos nabiga uga qaaday 40ba ma gaadho sida la sheego. Inta badan saxaabadu xadiidka ka wariyaa, saxaabada kaluu xadiidka ka qaadaa. Marka saa daraaddeed waxaa waa la hormarin jiray caalimka weyn Camaar bin Yaasirta. Waad ogtahay dee raggii hore ee muhaajiriinta ee waaweynaa inuu ka mid yahay. Wa kaanuu yuqadimuunahu liqaraabati min rasuulillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fasallaa bihim wuu tukiyey daata yowmin buu tukiyey maalin maalmaha ka mid a. Fadaxika wuu qoslay. Wa akhbarahum wuxuu u warramay annahu asaaba inuu ku dhacay min jaariyatin addoon oo isagu lahu isaga u sugnaatay, ruumiyatin oo reer Ruuma, oo addoon weliba isagoo janaabaysan buu marka idin tukiyaan idin tukiyey buu leeyahay. Fasallaa bihi wuu tukiyey walxaal huwa junubun uu yahay, mutayamiman oo tayamay. Laakiin halkan waxaa halkan ka caddaatay marka Cabdullaahi bnu Cabaas wuu qoslay, wuxuu ku qoslay imaamka ay ga dhigteen, imaamnimadii ay ka dhigteen, haddana waxaa u wehelisa haddana inuu nin kolkii horeba intuu maydhi lagu lahaa maydhigiina tayamo inuu yahay. Marka tayamumkaasun baana dee ku filan. Haddaad maydhi u tayamumta weysadiina sidaan bay kugu noqon oo labada waa loogu tayamo waa kaan lahayn.
Rawaahu latramu baa wariyey, waxtaja bihi idinka xadiidkan waxaa xujaystay Axmedu fii riwaayatihi, riwaayadiisa Axmed baa xadiidkan xujaystay oo markaa inuu ninkii mutayamimka ahaa ninkii mutawadiga ah uu imaamo noqon karo xadiidkaasaa laga qaadan weeye, waana xadiid sugan bay ka dhigan tahay. Kole hadduu Imaamu Axmed xujaystay waa fiqo weeye. Wakhudhu xaysu xaafidun calayhi sax, muxuu ahaa, yani khud min xaysu xaafidun calayhi nas aw min musanafin bijamci yukhas. Xaafidku hadduu Axmed bin Xambal xaafid weliba akbaru xaafidin buu ahaa, xadiidku xujaystay marka waa la xujaysanayaa. Xadiidkaasi wuxuu u soo qaatay xadiidkii horena waan soo marnay, Cabn ibnu Caas kaana waan soo marnay. Xadiidkaasi wuxuu noq xadiid qola waxay yidhiin xadiid kalaa jira, waxaa xadiida laa yasixu itimaamu almutawadi bilmutayami waxtaja lahum fi lbaxri laa yu'manna almutayamimu almutawadi'iin, kaasa isaguna jira. Wahada alxadiidu low saxa hadduu asixi lahaa lakaana xujatan qawiyatan, laakin lam yasix, saasay noqon ma asixin. Marka tayamumku marka yani xadiidku wuxuu ku tusin ninka mutayamimkii dee isagu cibaadadiisa waa u taam oo wuu gutay isagu, kol haddii wuduugiisu taam u yahay dee cudurkiisa loo ilaalinaya weeye, sidii ninkii muqtasir, ninkii salaada gaabinayey, ninkii salaada dheerinayey uu ku xidhanayey. Marka cadaartu hadduu shaygu cudurdaar ku yimaado, cudurkaasi marka ruuxa isaga cibaadadiisu hadday asaxdo adiga inaad ku xidhan tahay waxba ku diidi mayso, ilaan sababta iqtidaa xumaynaysaay ninkii xagga faatixadana muuna xumaynin, xagga garasho la'aan kalena laguma eedaynin. Baabu man iqtidaa biman akhdaa, ninkii gafay ninkii ku dayday, bitarki shardin ku gafay, aw fardin bitarki fardin walam yaclam xaaluuna ogeyn. Nin tukaday oo gafay, salaada gafay, khata yani ku dhacay, shardi buu ka tegey, sidaasuuna salaaddii ku galay isagoo shardigaas oo ilow buu ku galay, camdi ma aheen, aw fardin buuba ka tegey walam yaclam mana oga, kaa iqtidihiisu muxuu noqon doonaa? Wuxuu ka dhigayaa iyagana masaladani kol haddaadan adiguna ogeyn, inkastoo xadiidkan waxoogaa la eedayn doono haddana wuu sugan yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yusalluuna waa idiin tukan doonaan a'immada idin tukin doonta aakhiru zamaanka iman doontuu nabigu ka hadlayaa, bikum idinka way idin tukanayaan, fa in asaabuu hadday asiibaanoo shuruudii iyo arkaantii dhammaystiraan falakum idinku ajri baad leedihiin, walahum iyaguna ajriga way helayaan. Wa in akhtaw haddayse iyagu gaf ay ka timaado falakum idinku salaadiinna waa idiin ansaxaysaa, wa calayhim walwisru calayhim dembina korkoodu ahaaday. Rawaahu Axmed walbukhaariy. Xagga u wada kolka waxaa weeye haddii ruuxa ku tukanaya a'immadu ay iyagu marka khata ka dhaco, waa nafsa tarjama uun, tarjamada nafteedii unbuu kuu misaaliyey. Haddii khata iyaga uu ka dhaco inagu se aynaan ogeyn, kolka adigu ajrigaagii waad helaysaa, salaadiina way ka asixi, iyaguna hadday u asaxdana way u asaxday, haddayna ka burtana iyagun bay ka buraysaa wey, inagu waxba inagagama jiro. Nabigu saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed walbukhaariy. وعن سهل waxaa laga wariyey Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayh waalihi wasalam yaquul isagoo leh alimaamu daaminu weeye, ninka imaamkii salaada ma'muumiinka isagaa la damaano qaadi oo isagaa lagala xisaabtamaya wey. Hadduu ruux ruux imika dayn ku yeesho ama ruuxuu xaq u yeesho, soo ma damiino oo ninkaa ninka laguma sii daayo. Daaminku waa ninka xuquuqdii lagu lahaa ruux kale isduldhigay. Kanna waxay ka dhigan tahay wuxuu macnaha waa tashbiih baa ku jira, siduu ninka daaminkii wax yani isaguna ruuxu u damaano qaaday dee isaga loogala xisaabtami, yaa salaada meeja la tukanayo ninka imaamka lagala xisaabtamaya. Salaada yani ninkaas imaamka ayaa lagala xisaabtamaya haddii yani jamaacada wixii ku yimaada. Fain axsana waa kan tafsiil buu geliyey, ilan alimaamu daaminu waa hada almujmala, macnihiisana waa in la caddeeyo. Fain axsana hadduu wanaag imaamku la sameeyo oo salaadu ay wanaajiyo, falahu ajri isagaa heli, walahum dadkuna way helayaan. Wa in asaa hadduu dhibaato keeno oo salaada xumeeyo, facalayhi falwisru calayhi, yacnii walaa calayhim iyaga ma aha. Fajir wisriga dhibku isaga unbuu gaadhaya, laakiin dadka dhibaato soo gaadhi mayso, salaadooda way asaxaysaa, laakiin shardi waa inayna iyagu ogaanin dhibaatada. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray. Waqad saxa waxaa asaxay oo kale can Cumar annahu Sayid Cumar sallaa binnaasi dadka inuu tukiyey, wahuwa junubun isagoo janaabaysan buu Sayid Cumar mar dadka tukiyey, walam yaclam xaaluuna isagu ogeyn isagoo janaabale inuu ugu ilaabay, faacaada salaaddii buu soo celiyey, walam yuciduu iyagu salaaddii mayna soo celinin, sidaas iyaga ugu asaxday, isaga unbaa soo celiyey salaaddii. Taasina maxaa lagugu tusaalaynayaa? Haddii ruuxu Salaadu iyada khalkhal ka galo, adiguna aadan ogeyn salaadaadii, marka sidaasay kugu asixi. Isagase salaaddii wakaa wuu soo celiyey. Wakadalika Cusmaanna saasaa ku dhacday, Sayid Cusmaanna labadaa khaliifa saasaa ku dhacday. Wa ruwiya can Caliyin min qowlihina waa laga wariyey, Sayid Calina isagaa hadal qowlkiisa oo kolkaa mawquufana waa laga wariyey arrinta inay sidaa tahay oo dhibaata ayna lahayn imaamku, ma'muumku uuna waxba salaadiisu noqonaynin. Imaamka haddii ay dhibaata soo gaadho salaadiisa ay ka xumaatay baa la leeyahay. Min qowlihi wain kolka waxay ka dhigan tahay alimaamu daaminuntu, macnahaasaa looga jeedaa isaga unbaa isagaa lagu adkeynaya. Xadiidka awalkiisuna qaybna ka mid ahaa almu'adinu mu'tamanu, alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanu. Ninka mu'adinkaana waa mu'taman oo waktigaa loo aaminay. Innagu ma la aadaamayda un baan haynaa, waan ku afuraynaa, waan ku tukanaynaa, isagana waktigaa loo aaminayaa. Ninkan imaamka ana salaadaa loo aamini. Marka saa daraaddeed labadaasiba inay is-ilaaliyaan baa la dooni, oo marka halkaa hadday dhibaata ka dhacdo, xataa salaada ma'muumka hadday dhibaata soo gaadho, adiga sababtaadana u soo gaadho, imaamka unbaa laga jari. Marka saa daraaddeed a'immadu inay hagaagsanaadaan oo cilmina leeyihiin, waraacnimadana ay ka muuqato, leanna sideedaba inaad meyd noqoto laba rabo. Ninka meydkii wuxuu noqonayaa waa nin isagoo yacni sideedaba xuquuqda Ilaahay aan toos u garanaynin. Meydka dhabti kaa kale isaga waa meydkan ruuxdu ka baxday keliya ma aha. Meydka qumani waxaa weeye man laa yafqahu maa lilaahi calayhi, waa ninkaan garanayn Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waa iska meyd socdo. Fiqigana maxay culimmadu ka dhigeen? Macrifatu maa laka wamaa calayka. Fiqiga Abu Xaniifa wuxuu ku tacriifiyey iyo diintuba waa inaad wixii lagugu leeyahay iyo wixii adu aad leedahay kala garato. Marka salaaddu waxay xuquuq ay leedahay waa xuquuq Ilaahay. Xuquuqda Ilaahay marka maxay salaaddu u baahan tahay? Inaad shareecada ilaaliso. Shareecada inaad ilaalisay u baahan tahay. Shareecada oo ah, shareecadu waxa weeye waa axkaamtan shareecada inaad ilaaliso weeye, ee arkaanta iyo shuruudda iyo amuurtaas ah. Inaad ikhlaas la timaadaa ka dambeeya. Ikhlaaskaasina waxa weeye ilaalintii unbay ka mid tahay. Waxaa ka sii dambeeya inaad Ilaahay muraaqabooto, muraaqabo Ilaahay, kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Yani waxa weeye Ilahay inaad muraaqabato, had iyo jeer Ilaahay yani ku hortaagnaado. Marka saa daraaddeed qoladan ahlu xaqiiqada iyo duruqu waxay yidhaahaan yani shareecada iyo dariiqada iyo xaqiiqada iyo marka iyagu dee baab quman buu ahaa. Saasaa yani waxay yidhaheen salaada inaa shareecada la ilaaliyo waa shareeca bay odhan, in ikhlaaska la ilaaliyana waa dariiqadii bay odhanayaan, in xaqiiqada dambe la ilaaliyo Ilaahay muraaqabadiisa ilaalinana waa xaqiiqa bay odhan. Hada macna waa macno macquul ah. Inaad macnihi waxay isugu imanayaan xaqiiqa, waa inaad xaqiiqada shaygu intaasuu u baahan yahay inaad ilaaliso xaqiiqa, inaad shareecada ku ilaaliso. Inta wada shareeca hadda, laakiin way kala tafsiiriyeen. Waa intaa imaamku marka nin saa ula socdo arrimuhu waa inuu noqdo weeye, nin iska jaahilahoo iska soco macnaha salaada hadday dadku inay salaaddu isaga ceebta maba qaadi kara nimaan rag inuu ceeb arrintani tahay hadduuna is ilaalinin, hadduu ajri badan uu helayahay yaa la garanaya. Baabu xukmi alimaami idaa dakara annahu muxdithun aw amase kharaja lixadathin iyo salaada uga baxay sabaqahu ku soo degdegay aw amase gayri dalika. Ninka imaamka ah kolkuu xasuusto inuu weyse qabinba, inuu xasuustay, dakara xukmi alimaami idaa dakara, kolkuu xasuusto annahu muxdithun inuu yahay, inuu xadath leeyahay, aw amase wuxuuba ka amase kharaja salaadii buu ka baxay lixadathin sabaqahu, xadath degdeg ugu yimid, xadath ku yimid daraaddii, ilan way suroobi kartaa isagoo imaamkiiba inay dhibaata ku timaado, aw mise gayri dalika, xadath waxaan hayn buu salaadda uga baxayba, salaaddii buu ka baxay. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam istaftaxa salaata, salaadii buu nabigu furfurtay, salaadii buu Allahu akbar nabigu yidhi, fakabara kolkaa takbiirtaasaa lagu galayaa salaadii, uma awmaa ilayhim, kolkaasuu salaadii galay buu haddana farta gacanta ugu fiiqay, an makaanakum, wuu xasuustay nabigu inuuna weyse qabin ama mayri lagu leeyahay. Jooga buu saa u safnaado, salaadana ha ka bixina, salaadiina ku jira. An makaanakum, kunuu makaanakum weeye, makaankiina jooga, ilzamuu makaanakum, uhbutuu. Uma dakhala nabigu aqalkiisii buu galay, uma kharaja wuu soo baxay, walxa ra'su madaxiisu yaqduru uu da'ayo, biyo uu ka da'ayo, macnaa wuu soo maydha. Fasallaa bihim, dadkii buu tukiyey. Falamaa qadaa salaata, salaada markuu dhammaystiray, qaala wuxuu yidhi: inamaa ana basharun baan ahay milukum, bashar idinkoo kale oo dee sida idinku adigu ilowdaan oo janaaba igu dhici karto oo weysada iga buri karto maan ahay. Wa innii aniguna kuntu junuban baan ahaa, laakiin bashar kalaa ka bashar weeye.
Inagoo kale si ma aha, isagu waa bashar loo waxyoonayo oo xaqiiqada loo sheegayo, Ilaahay oo ay isla hadlayaan. Adigu Ilaah baad la hadli kartaa oo Qur-aanka lagu soo dejiyey oo mucjize Alle ku xoojiyey subxaana wa tacaala oo risaaladiisa caam laga dhigay taa weeye. Wa innii anigu kuntu junuban baan ahaa. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Yani wuu caddeeyey nabigu sababtu uga baxay. Qaala waqaala wuxuu yidhi rawaahu xadiidka Ayuub baa wariyey, Abu Daawuud. Waqaala Abu Daawuud wuxuu yidhi rawaahu xadiidka Ayuub baa wariyey, wabnu Cawnin wahishaamun can Muxamedin bay ka wariyeen, Maxamed bina Siriin ka dhig, can inabiyi sala Allahu calayh waalihi wasalam. Qaala fakabara, wuu kibaartay. Haddana xadiidka sidan u dhacay. Uma awmaa ila alqowmi an ijlisuu, fadhiista, oo tanna waa fadhi kale. Kolkaa yani kolkaa inuuna salaada la galin bay tani noqonaysaa. Wadahaba fakhtasala, taasina waa qadiyad kale oo tii hore waxaa inoo soo socotay fakabara. Fakabarada kolkaa inayna iyagu salaada galin baa mumkina, laakiin muxuu yidhi nabigu? An makaanakum. Hadduu salaada galay, hadday galeen kama baxayaan, way ku jirayaan. Haddayna galinna fadhiista ayay noqon kartaa wey, fadhiistada way noqon kartaa intuu nabigu soo maydhanayo ila waqti bay qaadanaysaa. Fakabara uma umaa. Weliba riwaayadana sii macna fiicanoo fa ina intuu loo soo maydhanayay ay sii taagnaadaan baa iyadu adag oo iyaga mashaqo ku ah, taasi nabiga mashaqa iyaga ku tahay. Marka tan riwaayadan soo cadaysay tiri an ijlisuu, waa inayna salaada iyagu galin bay noqon. Nabiguna galay uu ka baxayna salaaddii dee maba guntamayso kol haddii ruuxu uu janaaba ay ku taallo oo saasay noqonaysaa weeye. Wadahaba fakhtasala, wuu soo maydhay. Wa can Camr bni Maymuuni waxaa laga wari qaala wuxuu yidhi innii laqaa'imun, anigu waan taagnaa, maa beynii iyo wa bayna, innii anigu laqaa'imun waan taagnaa, maa beynii xaal uuna ahayn iyo wa bayna Cumar kolkii nabarka lagu dhufay khadaata usiiba ilaa Cabdallahi bni Cabbaasin baa noo dhexeeyey buuri. Dharaartii Cumar dhabarka lagu dhuftay Sayid Cumar, ani iyo waxaa noo dhexeeyey buuri Sayid Cumar iyo aniga, Camr bni Maymuun baa yidhi, Cabdullahi bni Cabbaasin baa noo dhexeeyey. Famaa huwa Cumar ma ahaane ilaa an kabara, inuu kibaartay kolkuu salaadii buu galay. Fasamictu waxaan maqlay yaquul isagoo leh qatalanii aw akalanii kalbu, aygii baa i cunay. Ninkii nabarka ku dhuftay baa marka loo jeedaa, kaasuu kalbiga uga jeedaa. Waa iska kalbi inta Sayid Cumar ninka nabarka ku dhuftay waa iska ay un kalbigna si wax alla wixii shar badan oo dhan dadka cunaa yaa kalbi la yidhaahaa. Wahuwa minhum, kalbigiibuu ka mid yahay. Xiina waqtigii dacanahu uu maranka ku dhuftay, kolkaa dareenkiibaa marka wuu durbo wuu gartay. Watanaawala Cumaru, Cumar baa gacanta wuxuu qabtay uu laacay Cabdiraxmaan bin Coofin, ila salaada wey isagu ma kari kare eh, dhiig badanna wuu soo daatay eh. Faqadama wuu hormariyey, fasallaa bihim wuu tukaday salaatan khafiifatan, salaad fudud yuu tukayo, dee arkaantii u la dhammaystiray, ila arrin culus baa timid. Mukhtasarun, hada xadiisun mukhtasarun min Albukhaariyi weeye. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa haddii ay xadas yimaado ama dhibaato kale ay timaado, sida haddii laga baxo wixii la yeeli lahaa. Ruux baad meesha dhigaysaa haddii aad awood u yeelato wey. Haddii awooddaa la waayona ruuxii baa meesha ruux safka ku jira unbaa imaam noqon, dadkuna dib bay ugu xidhan karaan oo niyadii unbay yani kol ruux adigoo munfaridaba ruux halkaa jooga waad ku xidhan kartaa, adigana waa lagu xidhan karaa. Marka salaadii Cabdiraxmaan bin Coof baa tukiyey oo ku xigay. Markaa dadka wanaagsane salaadda inay xagga hore soo maraanba waa ka nabigu yidhi oo waxaa keeni, waxay keeni haddii xagga hore lagu mariyo inaad salaada dee gudi karto oo dadka tukin karto. Saasuu nabigu u leeyahay liyaliyanii minkum ulul axlaam uma aladiina yaliinahum uma aladiina yaluunahum. Halkaa yacni waxa weeye taasi waxay ku tusinaysaa in xadadkaa daraaddi yimid daraaddeed buu salaada uga baxay sayidku. Laguba hadlay, waa ka qatalanii, laguba hadlay, hadal baa soo baxay, qatalanii oo masaakalanii. وعن أبي رزين waxaa laga wari qaala wuxuu uhi sallaa Caliyun radia Allahu tacaala canhu daata yowmin buu yuu tukaday, faracafa kolkaasoo gororay, faakhada biyadi rajulin buu qabtay, ilaa adigoo gororay salaaddii kuma jiri karto, dhiig baaba kaa socda. Faqadamahu ninkiibuu horumariyey Sayid Cali, uma insarafa, salaadiibuu ka baxay yaa isagu. Rawaahu xadiidka isagu iskaga tegey macnaa kolkaa ila iska gorarku iska maydhi. Rawaahu xadiidka Saciidun fii sunanihi, Saciid bin Mansuur baa fii sunanihi ku wariyey. Wa qaala Axmed bin Xambal wuxuu yidhi ida istakhlafa alimaamu, imaamku hadduu in istakhlafa alimaamu, imaamku hadduu ruux khaliifa sameeyo oo meejiisii hadduu ka dhaqaaqa ruux kale ku bedelo, falamru fajaa'izu weeye, faqad istakhlafa dheh. Faqad istakhlafa waxaa Khaliif yeeshay Cumaru baa nin meejii geeyey Cabdiraxmaan bin Coof, wa Caliyuna nin buu geeyey. Wain salluu hadday dadku tukadaanna wuxdaanan, iyagoo keli keli hadday u tukadaanoo khaliifkaba la iska daayo oo nin walba kelidiisa gooni salaada isaga tamiimto, faqad ducina Mucaawiyatu, Mucaawiya waran baa isna lagu dhuftay kolkii Sayid Cali la dilay, Sayid Cumar, Sayid Cali isna waran baa lagu dhuftay. Wasalla naasu dadku way iska tukadeen wuxdaanan keli keli min xaytu makaan bay yani iskaga tukadeen. Ducina sayidka yani Mucaawiya lagu la wareemay. Atamuu way tamimeen salaatahum intii ay tukadeen bay intayga u dhannayd bay tamimeen.
Tanna waa qiso kale oo dee waqtigii ilan saddex nin ninkan dhibka keenay ee sayidka dilay, wuxuu yacnaa waa kii waxay geeyeen markii dambe, waa kii loo bedelay Ciraaq, waxaan jeedaa muxuu ahaa Masar. Masar buu tegey ninkii muxuu ahaa qur-aanka badnaa ee sayidka dilay, Sayid Cali. Halkaasay ka tashadeen oo saddex nin bay ahayn baa layidhaha, khawaarij bayna ilan gacan saar lahayd nimanku. Markaasaa waxay sameeyeen saddexdii nin baa marka waxay yidhiheen aynu saddex bay saddexdeennii anigaa u horreyn, anuu Sayid Cali baan dili buuri. Hadda isaga Sayid Cali laftiisa halkaa u bedelay. Nina wuxuu yidhi waxaan dilayaa muxuu ahaa Mucaawiya ibna Camr ibn Caas oo Masar baa haystay warkaa. Saddexdii nin ee mid isagu ku guulaystay oo ninkan Sayid Cali dilay, ninkan kalena Mucaawiya isagana nabar baa ku dhacay, tooridii way ku dhacday, laakiin wuu hili badnaayoo misigtanay kaga dhacday, xididkii dhalmaday ka goysay oo ma dhalin waagii dambe. Waa kan dee isaguna dhulka u dhacay. Camr ibn Caas aroortii mabawna tukaninba salaadii, Ilaahay baa badbaadiyey. Marka taasi marka taa wuxuu inoo qisada wuxuu isugu soo xirayaa Sayid Mucaawiyana isagana keli dadkii keli keli bay u tukadeen kolkii nabarku ku dhacay oo salaadii ka baxay. Sayid Calina nin buu khaliif ka dhigay. Marka labadii qadiyadood baa labadiiba laba saxaabi maadaama ka soo baxday, saxaabadii ka soo baxday, labadiiba inay jaaziyeen baa meesha laga soo qaatay in dadku keli keli isaga dhammaystaan salaada. Ila salaada awalkeedii jamacaad bay ku gudbantay, fardi fardi inay isaga dhammaystaan, haddana iyo inay jamacaad oogtaan oo nin kale meeji la geeyo jaa'is. Labadaba wuu inoo sugay. Wuxuu ku yidhi haddii nin khaliif laga dhigtana sheekha intaa ina leh, sheekhan kitaabka alifay baa intan ina leh. Horta Axmed bin Xambal dheh. وقال أحمد بن حنبل إن استخلف الإمام فقد استخلف عمر وعلي، وإن صلوا وحدانا فقد ضعنا معاوية وصلى الناس وحدانا من حيث ضعنا أتموا صلاتهم. تاسكوا باب من أما قوما يكرهونه. Ninka imaam noqda oo dadka imaam u noqda, mankaas oo yakrahuunahu ay nacayaan, ilan dadku imaamka ma wada jeclaa, ama dadkoo dhan baaba kolkaa necebba, sababay u naceenba, ama dadkaa kolkaa xun ama ninkaa unbaa xun, labadaa midun bay noqon. Labaduba dee isama wada xumaanayaan kolley, labada midunbaa, labadu midunbaa liita bay noqon. Marka arrintaasi kolkaasay noqon. Maxaa fiican? Ma imaamka in la jeclaadaa fiican mise ninkaasi dadka hadduu tukiyo dhibaataa soo gaari kartaa? Kolley dhibaata de wayba tahayoo kol hadduu imaamka dadku nacaan de way karaahiyeysanayaan, waa la wada dambaabayaa. Can Cabdillahi bni Camrin waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi anahu nabigu alayh salatu kaana wuxuu yaquulu halaatatun, saddex ruux, laa yaqbaluhu Allahu ilaahay minhum salaatan, ilaahay kama aqbalaya salaad, waa cilmi ilaahay. Man taqadama qowman, qowm ninka hormara oo imaamu noqda, wahum lahu kaarihuun, ay nacayaan, nin ay nacayaan dadka imaamka u noqdaa, dad ruux ay nacayaan baa imaam noqday, ruuxaasi salaadiisa lama aqbalayo. Warajulun ata salaata, salaada imanaya dibaaran, iyadoo ay baxday, iyadoo waqtigeedii dhaafay unbuu had iyo jeer ninku tukadaa, hurda ay dhaafisay, waan mashquul baan noqday, ama aakhirku ka tukadaa ama wayba dhaaftaa salaadu. Kaasina waxay ka dhigan tahay waa nin liito oo salaada uma aabayeelayo, salaada waqtigeeduu dilayaa. Yumiitu waqta salaa, salaada waqtigeeduu dilayaa. Wadibaaru, dibaarna maxaa loo jeeda? An yaatiyaha, waa inuu salaada la yimaado bacda an tafuutahu, intay tagtay, waqtigiibaa dhaafay oo sii fasiray. Marka intaasi waa iska idraaj, waa tafsiir oo inoo ruwaaddu inoo warisay. Intaa saa daraaddeed ba laba calaamadood bu hareeraha ka mariyey. Ujeeddadu waxaa weeye intaa tafsiir weeye, macna dibaar baa lainoo fasirayaa. Tafsiirkana waxaa u fiican ruwaaddu hadday tafsiiriso xadiidka ama idraaj ay geliso, kaasaa u fiican. Maxaa yeele saaxiibulbeyti adraa maa fiihi baa layidhi. Raawigu xadiidka uu warinayo aqalkiisii oo kale weeye, wixii ku dhex jiray iyo macnaha ujeeddadiisa isagaa garanaya. Saa daraaddeed tafsiirkiisa waa la qaadanayaa. Saa daraaddeed wuxuu ku yidhi wadibaaru, dibaaru an ya'tiyahaa bacda an tafuutahu. Warajulunka labaad rajul weeye ictabada addoonsaday muxararahu, kii uu xoreeyey, ninuu addoonnimadii ka xoreeyey. Kolka hore addoonka wuu lahaa, kolkuu xoreeyey unbu haddana sida addoonnimada ula dhaqmay, sida addoonta ula dhaqmay. Kaasna waa nin salaadiisa lama aqbalayo. Ninkan nin addoon ma noqon kara dee, intuu xoreeyey unbuu haddana addoon ka dhigtay.
Lama ogola addoonsigu sidiisaba, yacni dee ruux xora lamaba addoonsan karo. Maxaa yeele alxoru laa yadkhulu taxta alyad, nin xoru taxta alyad maba kali karo, waa xorba, awoodi ma lihi. Saa daraaddeed kolka haddii waa kii masbacadii masaladii laisku haystay macnaa wuxuu ahaa taxta alyad maba geli kara. Waxaan leenahay waa kii minhaajku meeshu odhan jiray haddii ruuxu intuu ilma ruux qaado meel masbaca dhigo oo halkaa yani uu macnaa dhibaata ku soo gaadho, hadduu doono waraaba cuno, diyadiisa isaga laguma leh. Oo waxay yidhaheen hadduu addoon yahayna waa lagu leeyahay ilmaha halkaa la dhigay, haddii uu xor yahayna laguma leh. Faariqu maxay ka dhigeen? Midna waxay ka dhigeen alxoru laa yadkhulu taxta alyad, mid kale waxay yidhaheen alcabdu yadkhulu taxta alyad. Way kala qaadeen. Waana masale aad yani iyadoo lafteedu ay qalbigu u yara diidayo, laakiin ujeeddada misaalka waan ku soo darray una meesheena munaasibkuma aha. Maxaa halkaa maxaynu nidhi? Warajulun ictabada muxararahu, kii uu xoreeyey buu addoonsaday. Rawaahu Abu Daawuud ibnu Maaja. Wa qaala fiihi Ibnu Maaja wuxuu yidhi yacnii bacdamaa yafuutuhu lwaqtu yuu tukaday. Oo waa maxay? Waa tii hore uun. Oo Ibnu Maaja baa isagu wuxuu ku fasiray riwaayadiisa dibaarkii, yacnii wuxuu u jeedaa bacda maa sallaa wuu tukaday bacda maa yafuutuhu lwaqtu, waqtigu masaladii hore tafsiirkeedii weeye. وعن أبي أمامة waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lah sal slam ثلاثة لا تجاوز صلاتهم آذانهم, salaadoodu dhagahooda ma dhaafto oo macnaha lama aqbalayo. Ilayhi yascadu lkalimu tayibu walcamalu saalixu lama aqbalayo. Ilaa camalka wanaagsan waa la aqbalaa, samadaa loo qaadaa, malaa'igtaa qaada. Saddexdaas aadaanta waxaa looga jeeda dhagahooda ma dhaafaysadu, afka iyo afka ay ka aqriyeen ama salaaddii tukadeen kor looma qaadayo. Alcabdul aabiqu, addoonka ka dhuunta sayidkiisu iskaga tegey, xataa yarjica ilaa uu sayidkiisa ku soo noqdo. Wa mar'atun baatad bariday wa zawjuhaa calayhaa saakidun u cadhaysan yahay, ninkeedii u cadhaysan bay agtiisa bariday, amase way meel kalay bariday, wayba ka tagtay ama wayba la joogtaa, ninkii wadanihii yani iyadu ay diidan tahay bay bariday. Kolkaa salaadeedu taana lama aqbalayo, habeen 10 jeerna bay tukato lama aqbalayo ilay daacada ku soo noqdo ninka. Maxaa yeelay yani waa ruuxu inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, laysa bimuttaqiyatin, muttaqiyad ma aha. Ilaahayna wuxuu sheegay dadka uu aqbalayo, wuu tilmaamo, wuxuu yidhi dadka macsiyada iska ilaaliya ee xuquuqda bani aadamka iyo xuquuqda dad iyo ilaahayba iska ilaaliya, haadaa huwa almuttaqi. Wa imaamu qowmin, qowm imaamkii tan dambaa loo jeedaa, walxaal huwa hum iyagu lahu kaarihuuna ay neceb yihiinoo qasabun buu ku tukinayaa. Rawaahu Tirmidiyu. Ama meel baa laga soo magacaabay oo waa la ridi kari laayahay, ama nin jacayl meeja adigu dadka u tukin ma aha, waa nin dadka yacni waxa weeye xoog ku haysta, waa la neceb yahay kaasoo maaha. Kolka kaasoo kalena waxba salaadiisa lama aqbalayo. Kolka kaa maxaa u fiican? Inuu aayar xagga dambe maro oo dadka kale tukinaya ha u daayo, haddii kol lacayb meeja uu soo galo. U fiirsa halkaa, maxalushaahidkuna waa halkaa. Laakiin waxay ku nacayaan dee waxaa weeye uun nabigu ma kala qaadin. Hadduuse laakiin nin wanaagsan yahay iyaguna dad xun yihiin, dee ninkaa wanaagsan isaga lama aqbalayo ma odhan karno. Ee waa nin isna xunun baan u malayn dadku, maxaa yeelay kuma ijmaacaan. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala weeye oo ummaddu kol hadday ku diido waad xun tahay uun. Ummaddu sideedaba hadday ku diido waad xun tahay, saa iyada ogow. Waxba tafsiir ha u baahanin. War adu isamaan haddaad doonto 100 jeer maad isamaanta, kol haddii lagu diidan yahay waad xun tahay uun. Ee horta iska hoos isugu nug usugal saas umayna waayahay. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi xadiidkaas soo dhacay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taa imra'ada waynu soo dhaaftay xaalkeeda. Abwaabu mowqifi alimaami walma'muumi waxkaami sufuuf, su'aalkaa maaha. Imaamka abwaabtii mowqifulimaam, imaamka halkuu istaagaya iyo walma'muumi iyo waxkaami sufuufi, safka axkaamtiisii sidaa loo isu taagaya safafka. Baabu wuquufi lwaaxidi, nin waaxida inuu joogsigiisa can yamiini imaami uu istaagi, walisnayni laba iyo fasaacidan inta ka badanna khalfahu bay joogsanayaan. Tarjamadii horeysay buu kugu taabtay. Ninka qori haddii nin iyo imaam iyo ma'muum la yahay, ma'muumka midigta unbuu istaagaya, weliba cidhibtiisa dabadeedu istaagi, ma sii fogaanayo, cidhibta unbuu xagga dambe ka maraya, midigta cidhibta unbuu istaagaya. Hadday laba iyo in ka badan noqdaana xagga dambay marayaan. Hadduu marka nin dambe yimaado, adigoo midigta jooga nin dambe uu yimaado, waxoogaa weliba inaad dib uga yaro dhacda cidhibta weeye, si nin kale hadduu ku yimaado hal tallaabaa dib u qaadi. Kolkaad hal tallaaba dib u qaado, imaamkii ka kuu yimid ee ma'muumka halkaasaa saf ka samayn kartaan.
Ee halkii uun isagu adigu haddaad taagnaato, imaamkii kalena ma'muum kalena uu yimaado, bidixda ma istaagayo, bidixda lama khalfi waa la dooni, bidixda ma istaagayo. Adigii midigtii baad istaagtay, ma'muum kalaa yimid, ma bidixdiibuu isaguna istaagay, adiguna midigta maya. Adigu hal tallaaba dib u qaad, isagu marka iyo adiga iyo intaad xagga dambe isku noqdaan saf noqda, dee saasay noqonaysaa. Ee adigu bidixda ma ka kalena bidixda ma istaagayo. Anjaag oo xaggee laga qaadan? Wal ithnayni fasaacidan khalfahu, laba iyo wax ka badan xagga dambey tegayaan. وعن جابر بن عبد الله قال وحول قام النبي صلى الله عليه وسلم، نبي baa istaagay، يصلي xaalu tukana المغرب، فجئت وأنا mid buuri Jaabir بن عبد الله، فقمت عن يساري، bidixdii baan istaagay، فنهاني wuu ii diiday, wuu iga joojiyey nabigu، فجعلني wuxuu i yeelay can yamiinihi midigtiisii. ثم جاء haddana saaxibun lii baa ii yimid، فصففنا خلفه xagga dambaan u banray oo aniguna dib baan u kacay, isaguna halkii buu istaagay. Fasallaa binaa nabigu wuu nagu tukiyey fii thawbin waaxidin mara qura oo hilaabtay, mukhaalifan xaaluu marada isdaba mariyey beyna darafayhi labadiisii daraf, oo daraftii midigta ahayd buu bidixda duldhigay, daraftii bidixdeeda midigta saas isugu guntay. Haddaad go' qura ku tukanna saasoo kale hilaabashaa lalayaa lagu tukadaa, cawradana waa la qarinayaa. Haddii kale xudaydayna kuu gaadhayna xudunta unbaa lagu xidhi, inta ka hooseysa unbaa lagu xidhi. Hadday weyn tahayna luquntaa lagu adkan, sida qamiiskoo kale laga dhigayoo qamiiskoo kale siisa intaasaa la isugu soo duuduubo yaa marada markaa luqunta lagu xidhi, si maradu xagga kore iyo xagga hooseba ay u qariso. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu istaagay liyusalliya inuu tukado, kolkaa inuuna weli salaadii galin garo. Faji'tu waan imid buuri, faqumtu can yasaarihi, faakhada biyadii gacantaydii buu qabtay, faadaaranii wuu isoo wareejiyey, xataa aqaamanii ilaa istaajiyey can yamiinihi midigtiisa. Xagga dambe unbuu ka soo wareejin, xagga hore ka soo wareejin maayo, xaggaa dambaa la qabanoo wuu soo wareejinayaa. Kolkaasuu yacni faadaaranii xataa aqaamanii ilaa joojiyey can yamiinihi. Uma jaa'a haddana waxaa yimid Jabbaaru bnu Sakhrin, ninkii loodhan jiray baa yimid. Waa rajulkii kale uu sheegayabuu inoo caddeeyey. Kolkii hore ila wuxuuna yidhi saaxiibkaygii baa yimide, saaxiibkii buu inoo caddeeyey. Faqaama wuu istaagay isaguna muxuu istaagay can yasaari rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, oo kolkii isagu kolkii hore midigtiisa Jaabir joogay ogow. Fa akhada haddana wuu qabtay nabigu biaydiinaa labadanaba gacmahoodii jamiican, fadafacanaa wuxuu noo dafciyey oo noo durkiyey, xataa dib buu noo dafciyey, dib buu noo celiyey, dafacanaa dib buu noo celiyey, xataa aqaamanaa khalfahu labada gadaashii buuna wada mariyey, saf bay noqdeen. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Saasay xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa xagga dambe marka in labada ruux ay safanayaan. Marka saa daraaddeed markaad imaamka ku xidhato keligaaba aad tahay, isaguna uu ku tukinayo, in yar xagga midigtaa ku xidho, laakiin gadaal in yar oga yara dhac, si marka dambe ay nin kale ku yimaado dib aad u yara waxaysaan oo laba hal tallaabo dib aad u qaado ama laba tallaabo, si safka meeshaad u sujuudi lahaydeen safka ay u noqoto, imaamkuna xagga hore uu toos u maro. وعن سمرة بن جندب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuuna amray buu yidhi idaa kunnaa markaan noqonno alaaatan saddex kolkaan noqonno, alaasatan haddii cadadka ta la geliyo waa dadka lablab baa loo jeedaa. Sidiisaba cadadku cagsi baa lagu wadaa kolkuu intuu yar yahay cadadka. Haddaad yacnaa alaasatan la yidhaaho waxa laga hadlaya la tirinaya waa rag, alaatan haddii la yidhaahana waxa la tirinaya waa dumar, ta'du raggay galay cilmilaah. Idaa kunnaa alaasatan saddex markaanu noqonno an yataqadama inuu hormaraa la dooni. Amaranaa rasuulullaahi idaa kunnaa alaasatan an yataqadama axadunaa midkana inuu imaam noqdo, inta labada kalena ay safka noqdaan. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. Weli safkii baynu ku jirnaa. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday ilaa janbi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga dhinaciisii baan la tukaday buu yidhi. Wa Caaishatuna Caaisha macanaa macaganaga, wasallad Caaishatu dhe ama wa Caaishatu xaal Caaishana macanaa tusalli ay tukanayso khalfanaa xagga dambe, wa ana aniguna janba nabiyi baan ku tukanaya, usalli maca waan la tukaday. Rawaahu Axmed watirmidiyu. Masala halkan ka soo baxday. Masaladana waxaa weeye haddii ruuxa imaamka la tukan ruux dumara iyo ruux raga iyo imaamkii bay noqdeen, xaggee la kala istaagi? Gabadha iyo wiilku masaf bay wada gali, gabadha ama ruuxa dumarka iyo ruuxa raggii masaf bay wada gali? Maya, ninku isagu midigtiisiinbuu iska joogi. Ninku midigtii uu istaagi jiray hadduu keligii yahay, hadda waa imaamka midigtiisuu istaagi. Gabadhuna gooni bay xagga dambe saf iska noqonaysaa keligeed, lamaba galaysaba, lama galayso safka, lama galayso. Laakiin de iminka waxaan ku aragnay oo kale kolkii xaramka la joogay oo kale iyo wali safka un baa laga wada jiraa. Waa cilmi Ilahay dee dadka meel u kala kacaan aan jirin oo safka waxaad arkay qaybtaa dhan oo haddana dumarkii ah, qaybta inkastoo inka yaro kala marmariyaan, laakiin inta badan dee kamaba lagama karayo, mumkinba maaha.
Xagga garabkaagaaba laga yaaba inay ku tukanayso, xaggana in yar bay xaggaa kaaga waxaysa xaramka. Waa masale iyada gooni ahoo barwaaqo ah. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Halkaa waxaa lagugu tusaalaynayaa in yacno wuxuu saasay yani nabigu Caaishana marka wuxuu yidhi xadiidkii hore, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas, waxaan jeedaa waqaama almar'ata khalfana, taa hore waan ku saraday bia ana janba nabiyi usallii macahu. Rawaahu Axmed wanasaa'iyu. وعن أنس waxaa laga sheegay ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa bihi, nabigu wuu tukiyey, bihi bianas iyo wa biummihi aw khaalatihi, ama hooyadii ama habaryartii, labadaa mid weeye. Ana jaddatahu Mulaykata dacat nabiya, jaddadiina waa ba la yidhi. Qaala wuxuu yidhi faaqaamanii, nabigu wuu istaajiyey, waa salaad sunno ahoo duxa ay weliba ahayd, can yamiinihi midigtiisa, wa aqaama almar'ata, mar'ada ama ka dhigay ama hooyadii ama khaaladii ama ayeydii ka dhigo, khalfanaa buu istaajiyey, aniguna xagga midigtaan ka istaagay buu ku yidhi. Safay gooni iyadu u noqonaysaa. Hadday saddex ruux noqdaan, labada raggina safun bay gali, gabadhuna saf gooni ah ee la gali maysa bay ka dhigan tahay, hala soo gelinin. Rawaahu Axmedu wa Muslimun wa Abu Daawuud. Axkaamta salaada sideedaba nabigaa laga baran calayhi salaatu wasalaam. Waa mufasir, waa kaan soo lahayn nabigaa diinta qur-aanka iyo ilin waxa xadiidku wuxuu fasirayaa un, wuxuu fasiri qur-aanku fasirayaa. Ninkaan xadiidka baran qur-aanka tafsiirkiisa uu ku adkaanayaa sidoo u sharxi lahaa dee. Ilaan qur-aanku wuxuu ku yidhi waaqimu salaata, ma safuu ka hadlay? Sidaa loo safiya dadka miyuu ka hadlay qur-aanku? Kama hadlay. Marka diinta waxaa laga qaadan sharaxeeda nabiga, asalna qur-aanka u ah. Waa intaan fuqahadan kale ee kutubta inoo alifayna iyagu dee istinbaadkan iyo nusuustan iyo alfaadan bay wax ka qaadanayaan. Ee inta badan kolka nabigu siduu wax u sharxayo iyo cibaadaadka, wixii cibaadaada, wixii toos iyo salaada iyo ragga ka qaadaya waa raggii waaweynaa weeye, waad aragtaa. Wa can Anasin, waa khaadimi rasuulilah, waad ka garanaysaa nabiga ninkii nabiga u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam, ugu xurmeeyey aqalku intuu ugu tagay buu meel ugu tukaday, uu xurmeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba cawo madow baa loo dhigay nabiga, waa kii Anas lahaa waan maydhayey, waan nadiifinayey. Ninkii nabiga aqalkayga iigu tukay baa wuu raaci jiray dhaba. Mutakabir ma ahayn oo nabiga dee kibirku xaaraan buuba ka ahaa isaga cindigiisa. Marka ma ahayn ruux, innaguna waxaa laga yaabaa dee darajada nabiga dhilinaba lama siinine, innagana waxaa laga yaabaa ruux meel yar loo dhiibay inaad haddaad dhowr maalmood kuna noqoto inaadan helinba oo laabtan lagu soo riixo, aqaluu kugu yimaada iska daa hadduuna feedhba kugu dhicin. Soo saa maaha? Waa sidaa weeye. Can Aswad bin Yaziid waxaa laga oga, waxay ka dhigan tahay xagga diintii baa meesha ka maqan. وعن الأسود بن يزيد waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi دخلت waan soo galay أنا aniga iyo وعمتي eedaday Calqamatu, دخلت أنا وعمتي وعمي دخلت أنا وعمي adeerkay Calqamatu ahaa can Ibni Mascuud, calaa Ibni Mascuudi maanu tagnay bilhaajirati, waqtiga haajirada ee duhurka ah yaanu tagnay. Qaala wuxuu yidhi faaqaama duhra buu waa qiimay, wuu kacay liyusalliya, faqumnaa macahu, aniguna waan istaagnay. Faakhada biyadihi buu qabtay wayadi cammi, uma jacala wuxuu yeelay axadanaa can yamiinihi walaakhara can yasaarihi, fasafafnaa safan waaxidan baanu safannay, xagga midigta iyo xagga dambe weeye. Qaala wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yidhi hakada kaana rasuulullahi yasnacu idaa kaanuu alaaatan. Rawaahu Axmedu wanasaa'iyu macnaahu xadiidkii hore. Waxaad moodaa kolka midna inuu midigta istaagay, midna inuu dhexda istaagay baad moodaa oo kolkaa, laakiin yani wuxuu kolka dambe xagga dambe ka hagaajiyey, wuxuu ku yidhi fasafanaa safan waaxidan, midna xagga midigtuu ka xigaa, marka midna marka saasaa la isugu keenay. Laakiin waxaad moodaa Ibnu Mascuud inuu labadii inuu madhabkiisa yani ka xadiidkii wuxuu yidhi saasuu nabigu sameeyey oo midna midigtii uu istaajiyey, midna horta masaladu waa iska sunno un, laakiin oo midna bidixdii istaajiyey sidaas, laakiin xagga dambe wuxuu ka dhigay fasafanaa safan waaxidan. Kolkuu safan waaxidan noqoto maxay noqon? Waa inay xidhiidhaan bay noqonaysaa. Fasafanaa safan waaxidan ee la odhan mahayo inuu yani midigta saasuu ku tukiyey nabigu aley, waan soo marray suu nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. والحديث فيه عندهم أنه موقوف على ابن مسعود بهرت حديث موقوف كياي. وقد أخرجه مسلم في صحيحه والترمذي موقوفا على ابن مسعود. وذكر جماعة من أهل العلم منهم الشافعي أن حديث ابن مسعود حديث كني حديث سنة لقد لها منسوخ ويه، ومنسوخ وحكوية النبي صفك نون ساكو دينين مدقي بيدح وكبدل النبي عليه الصلاة والسلام وأنه صامرني لأنه لأنما تعلم هذه الصلاة من النبي. Nabiga salaadan yani waxaa weeye kolkii hore wahuwa bimaka Wa fiiha tadbiiqu buu ahaa, weliba gacanta waa la isku dabooli jiray. Wa axkaamun aakhara hiya alaana matrukatun, laga tegey, axkaamta laga tegey buu. Marka Cabdullahi Mascuud ila isagu waa dadkii Madiine nabiga la joogay calayhi salaatu, Maka la joogay. Marka xadiidkan waxaa ka dambeeyey axaadiidta safka laga dhigay ee labada ruux xagga dambe istaagayaan yaa ka dambeysay, ee midna inuu midigta la istaajiyo, kuna mid bidixda la istaajiyo, imaamkiina dhexda galo, waa camalun matruuk, waa arrin laga tegay weeye. هكذا ثم قال: هكذا كان رسول الله يصنع إذا كانوا ثلاثة. رواه أحمد ولأبي داود الترمذي معناه. باب وقوف الإمام، إمامك joogsiga uu istaagayo tilqaa'a wasti safi, safka dhexdiisu istaagi, muqaabilkiisa, safka muqaabilkiisa halka ku quman. Kolkuu imaamku dadka tukinayo dhinac yuuna u badanin, sida mixraabkaba iminka soo masaajidka dhinaciisa laguma soo hagaajiyo, dhinac yuuna u badanine safka dhexdiisa wasadka muqaabilkiisa ha istaago, halka dhexda ku quman buu imaamku istaagaya. Ee imaamku daraftaa intuu istaago ma'muumiintu xaggan ma marayaan dhammaantood, waa inuu dhexda isgalo, waa inuu galo weeye. Waka saasaa yacni loo odhanaya. Iyo wa qurbi ulil axlaami, dadka caqliga leh inay u dhowaanayaan, iyo mabaaliqiintu iyo wanuhaa waa isfasirayaan, caqliga kuwa leh minhum min alimaami bay u dhowaanayaan, way ku xigayaan si salaada ay u saxaan hadday dhibaata ku timaado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey midka kale maqaamka anzilu nnaasi manaasilahum, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka mansilkiisa dejiyada. Kolka salaada la joogo sida loo kala awood badan, loo kala caqli badan yahay iyo loo kala cilmi badan yahay, loo kala fiqhi badan yahay baa xagga hore laismarinaya, loo kala da'weyn yahay. Waa goorma kolka haddii isagu uu dib u dhaco? Bal ka warran oo safkii horeba carruuri qabsato oo dadkii waaweynaayey safka horeba maar mar dambe ay yimaadaan, carruurtuna safka hore ay qabsato, meel laga soo saari? Ninku hadduu ilmuhu hadduuna salaadiisa ayna xumaan, nin mumayiza uu yahay, waxba laga soo saari maayo. Alxaqu liman sabaqa, maxaa looga soo saari? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl, nabigeenu wuxuu yidhi: wasadu limaama, imaamka dhexda geliya oo safka yani dhexdiisa ha ku hagaago, wasuddu lkhalala, daldaloolka iyo yani kala ka banbanaankana ka ooda safka dhexdiisa, iyona banbanaanaanin. Rawaahu Abu Daawuud. Safka waxaa la doonayaa ruux horta waxaa bannaanka keeni, safka bannaankiisa waxaa keena ninbaa salaadda markuu galayo tartuu kala fogeynayaa, tarta laba ruux intay ku tukan lahayeen buu tarta gaarsiinayaa. Haye, kolkay sujuuddaa la gaari lugtii dhanayd buu soo rarayaa, ila isagoo labadii lugood sidaa kale yihiin wuu sujuudi karaa, wuu soo rari oo labadii wuu isu keeni, intii uu ka soo qaaday lugta way bannaanaan. Maxaa qasaba kolkaa salaada dhexdeedii adigu inaad soo durugto dee, adigoo salaaddii ku jira inaad bal ninkan kusoo haddana soo muhalhal ma noqonayso. Kolka hore maxaa haddaba fiican? Taakadaada inaad in yar taakadaada inaad ka dhigto safka, labadaada lugood intaad u dhexaysa. Hadduu ruux hilib leho weyn oo qara weyn oo hadduu dee intaas ayna ku filaanaynin oo hadday tahay, ilaan ruux waxaa jira laba ruux intay istaagi lahaayeen dee inuu istaago ay qasab tahay. Soo taasiba ma jirta innagaba de labada low halkaa kala dhigayo oo dhexdiisa yani hilib iyo waxba culays baa ku jira, kaasi waa gooni. De waa hadduu yani saasoo kale arrintu noqoto waa isbeddel baa iman karaa oo axkaamtu way isbeddeshaa. Laakiin haddaad dhudhun dhan aad u dhexaysiiso labadaadii tarood, taakadaasay fuqaadu yidhaheen in yarun ku darso haddaad doonto. Taakada waa innaga waa suulka iyo faryarada taaka la yidhahda sidaas, xaggan iyadu waa suulka iyo xaggan taakada wey. Tan iyada fatri baaba la yidhahdaa, xaggan fatri waa loo, laakiin xagga taakadu inagu teen u naqaanaa soo tan inagu soo taakada san uma naqaano, ma aha, waa taakada waa sida xaggaa wey. Tan kale waxba magac kale la fatri iyo waxbaa la yidhahdaa. Baacu waa sidan dee, ise waad iska garanaysaa. Mitirkuna afka halkan saar, halkan uu ka bilaabanayo mitirku. Soo ma yidhahan, soo ma tiraan mitirka halkee ka bilowda? Mitir ma intanaa mitira? Ma aha, waa baac. Mitirka halkee ka bilowdaa? Afka ku hagaaji, saasuu ka bilaabay, taasaa laga bilaabay. Soo saa maayo idinkaa dee meelaha dharka tuli jiray, war baa tuli jiray, soo maaha? Ay, halkaasuu ka bilaabay. Kolkaa yacni taakadaasaad ka dhigi doontaa weeye.
Allahuma hakada kaana rasuulu llahi yasnacu baan sasaday. Baabu wuquufi tilqa wasti safi wa qurbi uli laxlaami wannuhaa. وسطوا الإمام. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله: وسطوا الإمام وسدوا الخلل. رواه أبو داود. وعن أبي مسعود الأنصاري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu ahaa yamsaxu manaakibana, garab kumana masixi jiray kolkii safka si yani inay siman yihiin ilaalinta nabiga calayhi salaatu sala allahu calayhi wasalam. Manaakibana fi salaati, salaada fiigeeda. Wayaquulu, wuxuu odhan jiray: sawu istawuu, waray silma, walaa takhtalifuuha, iskhilaafina xagga daahirka, fatakhtalifa quluubukum, fabisababi dalika takhtalifa quluubukum baa iskhilaafay. Haddii daahirka salaada la iskhilaafo, midba meel istaaga, qalbiguna khilaafkiisa ka dhalanaya, iskhilaaf bay ka dhigan tahay. Sababtii baa linoo sheegi laisku diidi lahaa waa safka oon la simin. Liyaliyanii minkum, ay la xidhiidha ulul axlaami, dadka caqliga u saaxiibka ama baaliqa u saaxiibka ah. Walnuhaadu waa caqliga, axlaamtana waxaad ka dhigtaa buluuqii, xulum waa dadka baaliqa ee weliba caqliga leh. Uma aladiina yaluunahum, kuwa la xidhiidha la xidhiidhaan, oo kolkaasi waa caruurtii weeye, iyaguna sibyaanta ahayd ee mumayiziinta ahayd. Uma aladiina yaluunahum, dumarkay ka dhig. Rawaahu Axmedu wa Muslim wanasa'iyu wabnu Maajah. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yihi: liyaliyanii minkum, ha ila xidhiidho ulul axlaami, kuwa baaliqiinta iyo wanuha caqliga leh. Ila nimaan baaliqiin oo caqli laa jira, kaa lama rabo. Ruux caqli lahon baaliqiinna yani wuu jiraa haddana, laakiin labada isu geeyo, xilmi iyo caqli iyo buluuq iyo caqli, labadaa kolkuu wato ruuxu iyo cilmiba deed xagga hore ama. Uma aladiina yaluunahum, caruurtii iyadana kale weeye. Uma aladiina yaluunahum waa dumarkii. Tartiibkaasaa dadka loo sameeyey. Sumadu waa tartiib, ninna derajadiisa lagama qaadan karo. Laakiin waxaan halkaa hore soo nidhi, haddii ruuxii isagii ilmihii mumayiska ahaa ee aan salaadiisa tukanayay, ee nimanka carruurta waxaa badan in safka la keeno ilma aan salaada waxba kala garanin, kaa isaga maaha, kaa maaha. Way nagu badan tahay taasi, in safka ilmo yaroo weliba kolka salaada la galo oon ciyaar bilaabaya, ciyaar bilaabaya safka la keenaya, way jirtaa taasi. Salaadeedu taasoo kaliya waa la iska ilaalin. Ilmahaasi waa laga yaabaa inuu xataa salaada lagu jiro intuu iskaba baxo uu fukado, soo mumkinba maaha. Hadduu baxo maxaad samayn? Salaadiina waad keentay, ilmo yaroo isagii oon waxba kala garanayn yaad keentay, wuuba iska dhaqaaqay, adigina salaaddii baad ku jirtaa. Ninkii keenay meesha muxuu samayn? Ilmihiisi un soo qabsan maayo dee, ordu unugogay. Sayna taasi kugu dhicin. Marka ilmo quman oo salaada in lagu jira fahmaya oo dhaqdhaqaaqa diidaya oo aan kaa cararayn, ilmaha salaada hala keena dee. Ama ilmo salaadaba kaa cararaya oo ordaya oo kaa soo horjeedsanba, waan rabnay ku kaa soo horjeedsan, ilmo yaroo dadku daawanaya. Kolka taasna waa liyaliyanii minkum ulul axlaami wannuha, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Wa iyaakum, waxaan idinka digi, wahishaati laswaaq, suuqa qayladiisa iyo yacni salaada dhexdeeda iyo masaajidada sida suuqa ha ugu qayliyana, sida suuqa loogu qayliyo ha ku qayliyana. Markaad salaada tukanaysana masaajida joogtaan, masaajida buuqaa laga ilaaliyaa, maxaa yeele waa meel cibaado. Aadaab haddaad halka aadaabtu kaaga xumaato adigoo masaajidka jooga, qolada masaajidka ku buuqdaay ma noola baa la yidhaahaa. Kol haddaad masaajidka buuqa aad ka ilaalin weydo, de suuqana dadkaabaad ku layn. Meejan haddii ruuxu ku edab daraado, meel dambe dahiraysaa ma jirto, taa la soco. Meejan waan ku edab daraanoo masaajidka edab daraa la iman, suuqana waan ku edebsan, may suurogale ma jirto. Meejan waa meejii edabta laga qaadanayo, diinta laga qaadanayo weeye. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud Tirmidiy. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yuxibu kii jecel an yaliyahu lmuhaajiruuna, dadka muhaajiriintii hore inay la xidhiidhaan nabiga iyo walansaaru, ansaartu waa raggii dee ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala, laqad radia allahu can almu'miniin dadkii la yidhi bay ku jiraan weeye. Yuxibu an yaliyahu lmuhaajiruuna iyo walansaaru inay la xidhiidhaan, liya'khuduu canhu, cilmiga inay ka qaataan. Ilan khuduu canii manaasikakum buu nabigu yidhi, salluu kamaa ra'aytumuni usallii. Marka ninka cilmiga lihi, ninka diinta leh ee degan baa cilmiga nabiga ka qaadan kara. Saa daraaddeed nabigu wuxuu doonaya inuu tacliim buu wadaa, xataa salaadiisaa tacliina, afka iyo adinka iyo taqriir, wax alla wixii nabiga ka soo baxa waa xujo waana tacliim. Marka salaada inay salluu kamaa ra'aytumuni usallii, dadka wuxuuba ku booriyey in lagu tukado, loo tukado siduu nabigu u tukan, camalkana uu ay sameeyaan xajka oo kale. Yacni waxaa weeye khuduu canii manaasikakum. Rawaahu Axmed wabnu Maajah. Kolka muhaajiriinta iyo ansaartu dee haddii iyaga laftooda yani waxay ka dhigan tahay ahlufadliga iyo inay ku xigaan baa looga jeedaa, ahlufadligu inay ku xigaan dadka saa martabadoodu saa tahay inay ku xigaan baa la dooni weeye. Iyaakum wahishaati laswaaqina maxay ikhtilaataha walmunaasacati walkhusuumaat, dooda faraha badan iska ilaaliya. Walmuraadu annahyu can an yakuuna ijtimaacu nnaasi fi salaat, salaada kolka la isu yimaado inuu dadka hadalkoodu noqdo uun masala ijtimaacihim inay siday ku kulmi jireen fi laswaaq.
Mutadaaficiina iyagoo isdifaacayo oo hadal iyo adin ba isku difaaci, mutaghaayiriina iskhilaafsan, mukhtalifi alquluubi walafcaal. Taasaa la diidaya. Salaada ha la imanin sida suuqa, ilan suuqa dadku way murmaan oo way kaftamaan, ha la imanin salaada halkan. Baabu mowqifi sibyaani wanisaai min arijaal, ragga iyo dumarku iyo caruurtu hadday kulmaan sida mowqifka si ay u kala istaagayaan. Can Cabdiraxmaan bni Ghanmin waxaa laga wariyey can Abi Malik Alashcariyi can Rasuuliillaah sala allah alay slam annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yusawi kii sima buu ahaa nabigu bayna alarbaci, afarta dhexdeeda wuu simi jiray, oo fii rakacaatin rakacaadka ah afar arbacada oo yani fil arbaci bay ka dhigan tahay, fii rakacaatin ama min rakacaatin, rakacaadka afarta ah markuu tukanayo xagga taagiga iyo xagga qiraa'ada inta badan wuu ku simi jiray. Filqiraa'ati buu ku simi jiray iyo walqiyaami taagnida. Marka ma kala dhiidhiirinin salaadiisa afrubaaciyaadka ama hunaa'iyaadka ama hulaasiyaadka markuu tukanayo wuu simi jiray, oo xagga taagnida isku sibuu isu taagi jiray. Qiraa'ada laakiin waan soo marray inuu kala badnaayeen xagga qiraa'ada ay kala badnaayeen, kala dheeraayeen, ragcadda hore dheereed, ragcadda labaadna ay ku xigtay dheerida, ta u dambe kuwa dambena ay iska gaagaabnayn baynu soo marnay. Laakiin wayajcalu wuu yeelaya, waatan wuuba ku sheegi, alragcata aluulaana hiya adwaluhunna, ta u horreysa unbaa u dheereed, laakiin inta kale way isla eekaayeen bay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Likay kolka ta hore muxuu nabigu u dheerayn jiray? Yani ta hore hiya iyadu adwaluhunna bay ahayd, likay yatuuba annaasu dadku inay yani yarjica annaasu ila salaati, salaada inay usoo noqdaan daraaddeed oo ay safka soo gaadhaan buu nabigu u dheeranaya ta hore. Ilaan dadku shaqay ku jiraan oo weysadii baa laga yaabaa dib inooga dhacday, waxaa laga yaabaa inuu ruuxu soo suuliga galay, inuu soo cadaynayo. Marka dadku inay salaada kusoo noqdaan baa ta hore loo dheeraynayaa. Wayajcalu wuu yeelaya alrijaala ragga wuxuu nabigu dhigi jiray qudaama khilmaan, caruurta raggaa laga horraysiinayay, walghilmaana khilmaantana wayajcalu lghilmaana khalfahum, xagga dambaa la marinayay, waannisaa'ana khalfa alghilmaan. Rawaahu Axmedu waliabi Daawuud canhu, wuxuu ka wariyey canhu can raawi lawal qaala wuxuu yidhi, caniga raawidii hore unbaa loo jeedaa, waa Cabdiraxmaan can Abi Maalik Alashcariy. Waliabi Daawuud waxaa u sugnaa canhu can raawi lawali qaala wuxuu yidhi: alaa uxadisukum bisalaati nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga salaadiisa ma idinka warramaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam weeye. Qaala wuxuu yidhi: faaqaama salaata, salaadii buu nabigu, raawigii xadiidkaa yidhi nacam baa ku jirta halkaa. Qaala wuxuu yidhi: faaqaama salaata buu nabigu u kacay, wasafa rijaala ragguu safiyey, wasafa khalfahum alkhilmaana, carruurtii buu xagga dambe mariyey, uma sallaa bihim wuu tukiyey. Fadakara wuxuu ka sheekeeyey raawigii xadiidka warinayey oo saxaabigii salaatahu nabiga salaadiisii calayhi salaatu wasalaam. Kolka halkaa waxaa lagugu tusaalinayaa inuu yacni ragga la safanayo. Halkaa wuxuu ku yidhi yani wuxuu ka khilmaan haadaa idaa kaana alkhilmaanu ithnayni, laba hadday noqdaan baa xagga dambe la marin karaa fasaacidan. Fain kaana sabiyun waaxidun, ilmo yar hadduu yahay, dakhala maca arijaali buu gali, walaa yanfaridu safa safi. Qaalahu Subkiyu, Subki baasaa yidhi, maxaa yeelay way safkay wada galayaan. Wa qaala Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi: yukrahu an yaquuma sabiyu maca annaas, waa karaaha buuri ragga inuu la soo galo fi lmasjidi khalfa alimaam, ilaa man qad ixtalama, inuu baaliqo oo wa ambata caanadu ka soo baxday mooye, wabalaga 15. Waqad taqadama can Cumar waxaa ka hormaray annahu kaana idaa ra'aa sabiyan fi safi akhrajahu, wa bixin jiray. Wakadalika can Abi Waa'il. Waqiila cinda intibaa'i rijaali wa sibyaani yaqifu bayna kulli rajulayn, wala waxay dhaheen labadii ruuxba, labadii ninba ruux sabiyaha loo dhexaysiiye si iyagu isugu xigin, liyatacalamuu minhu salaata, salaada inay bartaan, labadii ninba ruuxa loo dhexaysiiye sabi ah oo labalabaha loo kala qaadqaado. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. وعن أنس waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu ana jaddatahu Mulayka dacad rasuul Allahi. Waa xadiidkii hore aynu soo marnay, sida sababtu aqalka u tegey nabigu saasay ahayd. Ana jaddatahu Mulayka la odhan jiray dacad rasuulallahi bay u yeedhay lidacaamin, liajli dacaamin sanacatu, gabadhaasaa nabiga marti qaaday. Gabdhuhu nabiga way jeclaayeen, way marti qaadi jireen, oo waa mamnuuc ma aha inay gabadhi ku marti qaado, nabiga marti qaado, ilaan wiilkiibay gabdhuhu way milkiyaan wax. Faakhada nabigu faakala wuu cunay, uma qaala wuxuu yidhi: quumuu kaca faliusalli lakum, aan idiin tukane. Meel bay inuu u tukado oo meel fiican intuu u tukado dumarku ay ku tukadaan marka dambe oo qibladu ay nabigu u tuso uu barakaystaan bay doonayaan. Faqumtu waan istaagay buu yidhi ilaa xasiirin lanaa, caw baan u kacay buu yidhi, lanaa noo sugnaaday, qad suwida la madoobeeyey oo qad iswadda madoobaaday bay ka dhigan tahay. Muxuu la madoobaaday? Waxbaa lagu daadiyey. Min duuli maa lubisa, goglashadii badnayd ee goglanaa buu la madoobaaday weeye. Ilan shaygu hadduu gogoshiisu badnaato dhulka wuu madoobaanayahay.
Fanadaxtuhu bimaa'in, biyaan ku qooyey. Faqaama calayhi rasuulu llahi sal sl, nabigii baa isdul taagay. Waqumtu ana, aniga iyo walyatiimu, agoonkii, waa aniga iyo agoon meesha joogay oo ilmo yarii, waraa'ahu, kolkaas safaanu wada gallay wey. Ilmihii yaraa marka uu la saftay bay ka dhigan tahay Anas iyo ilmihii yaraa. Waqaamad way istaagtay alcajuuzu, ayeydiina, cajuuzadu yani waa tii aan dhalaydin baa looga jeedaaye, min waraa'ina, xagga ceeb ma aha cajuuzanimadu, hadal iska day, waa ruuxii daalay weeye. Alcajuuzu cajuuzadii yani alcaajizatu can alwilaadati weeye, yani ruux ka daalay wilaad dhalmadii, can waraa'ina, min waraa'ina, xagga dambe. Fasallaa lanaa ragcatayni, laba ragcadood buu nebiguna tukiyey. Uma insarafa, kolkaasuu noqday oo salaadii ka baxay uu noqday. Rawaahu ljamaacatu ila ibna Maajah. Halkan waxaynu haynaa wiilkii iyo Anas inay saf wada galeen. Laa ba'sa bidalika, safka ina lagula galo dhibaato male. Lama odhanin safkii Anasowna saf noqo oo dhinaca midigta, wiilkuna haynaga sii dambeeyo, lama odhan. Labadoodii saf bay wada galeen weeye, sala allahu calayh waali wasalam. Nabigaana arrintaa ka dambeeyey. وعن أنس waxaa laga sheegay رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu yidhi: صليت أنا واليتيم في بيتنا, aqalkanagaanu ku tukanay, خلف النبي صلى الله عليه وسلم وأمي, hooyadayna khalfanaa bay ahayd, Ummu Sulaymin ah. Rawaahu lbukhaariyu. Kolka waxaa laga yaaba waaqacadu inay tacaduday, inay waaqacadu tacaduday baa laga yaabaa, oo kolle jadatahu ay tiri, kolle khaalatahu ay noqoto, kolle hooyadii ay noqoto Ummu Sulaym, gabadha yani Anas hooyadii caqliga badnayd ee Anasba sabab ugu noqotay inuu nabiga u khidmeeyo calayhi salaatu wasalaam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, nabigeennu wuxuu yidhi: خير صفوف الرجال, ragga sufuuftiisa ta u khayr badani, أولها, ta u horaysa ee dumarka ka fog weeye, وشرهاna آخرها, ta u dambaysa weeye. Sharka waxaa looga jeeda ta u ajir yarin baa looga jeedaa. Sharkana mararka barkood wuu ka iman karaa baaba la yidhi, halkaasuu balda sharku soo gali karaaye. وخير صفوف النساء آخرها, ta u dambaysaa u fiican, وشرها أولها. رواه الجماعة إلا البخاري. Meejan maxaa shar keenay? Safka waxaa u fiican ragga ka hore, dumarkana ka dambaa fiican, raggana ka u dambeeya, dumarka ka horeeya. Halkaa maxaa dhici jirtay? Masaajidkan waagaa wax lagu kala xidhaa ma jirin. Dumarkuna halkan bay istaagi jireen, ragguna xaggan. Dumarka safka u dambeeya u soo horeeya iyo ragga safka u dambeeya yaa isku xigi jiray. Halkaasaa yaa la iska eeg eegi jiray. Eeg hadda, halkaasaa la iska eeg eegi jiray. Marka iminka de, laakiin taasi inaga iminka Ilaahay wuu inaga kaafiyeyoo de iyagiina meel maba ismaba arkaynaba, mina saragnaaba iminka jidaara inagu kala xiran. Ciladuna waxaa weeye kuwana dumarkay u dhowaadeen, kuwaasna raggay u soo dhowaadeen, wala saasay ka dhigeen. Laakiin nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ciladii waxaa weeye marka inay yani dumarka safka hore waa aakhiru, saasay ka dhigan tahay labada inay safka safkiisu inuu safka khayru sufuuri rijaali awaluha, waka dumarkana taas saasoo kale weeye. Laakiin ciladu waxa weeye waa u dhow isu dhowaanshaha ragga iyo dumarku isu soo dhowaanayaan, is eegidda is eegayeen. Labadaas macnaa waxa loo jeeda inay is eegayeen, taas weeye dhaaf. Laakiin hadda taasi ma jirta baan ku waxay sababto macnaa way jirtaa si kale, laakiin xadiidka nabigiisu saas u jira, laakiin waa in is eegiddii baa jirin, inaga waa la kala qariyey, laakiin haddana sida uu nabigu sheegan weeye calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale haddaynu ka eegno, dumarku aqalkooda inay ku tukadaan baa salaada inay masaajidka ku tukadaan waa fadli badan. In alla intay ragga ka fogaaneen, dumar qaybo qaybta dumarka kasi ragga kasii fog baa ka ajir badan. Inka dumarku inay masaajidka ku tukadaan iyo inay aqalkooda ku tukadaan tee fadli badan soo marnay? Inay aqalkooda ku tukadaan ma soo. Xataa jumcadu fardu cayniga kuma aha, ilan rijaal axraariina muqiimiin mustawdiniin bay ahayd. Soo shuruuddii jumcadu saa maahayn? Rijaal axraariin oon addoommo ahayn, muqiimiin mustawdiniin, soo saa maahayn? Baabu maa jaa fi salaati rajuli fadan xaalu yahay wixii ku yimid ruux keliya salaada uu tukado isagoo keligii uu galo. Waman rakaca, ninka rukuuca o axrama ama xarmada, duuna safi, safka inta ka sokaysa, uma dakhalahu, safkii gala. Intuu safkii uun gaarin iska sii wuxuu sii malaa waa laga hortoosiyo uu sii galayba salaadii safka intuuna gaarin, muxuu noqon masaladaas?
وعن علي بن شيبان waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا buu arkay يصلي tukanaya خلف الصف safka isagoo gaadhin buu tukanaya. فوقف nabigu wuu istaagay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuu arkay xataa insarafa الرجل ilaa ninkii salaadii ka baxo yuu nabigu iska joogsaday, macnaa ninkii buu eegayey. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi nabigu istaqbil salaataka, salaadaadii ku celi. Falaa salaata limunfaridin uma sugan nin keli u tukaday khalfa safi, safka gadaashiisa tukaday. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja. Kolka waxay ka dhigan tahay safka gadaashiisa kumaadan xidhanin, kolka keligii buu ku tukaday. Keligii kolka laba suura ka soo bixi karta: inuu safka isagoo ku xidhay haddana kelinimo meel ugu tukaday gaar ah, iyo inuu salaadaba una ku xidhan, labada way suroobi kartaa. Labadaba nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. فقال له استقبل صلاتك صلاة هذا قابل فلا صلاة لمنفرد خلف الصف. رواه أحمد وابن ماجه. وعن وابصة بن معبد waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا buu arkay يصلي خلف الصف وحده keligii، فأمره wuxuu amray nabigu أن يعيد صلاته inuu soo celiyo. Waana arrin karaaha uun masaladu. رواه الخمسة إلا النسائي mooye. وفي الرواية رواية kale fiigeeda waxaa ku sugan qaala wuxuu yihi su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey can rajulin sallaa tukaday khalfa sufuufi waxdahu, safafka xaggooda dambuu ku tukaday, faqaala yuciidu salaata. Rawaahu Axmed. وعن أبي بكرة waxaa laga wariyey أنه انتهى أبو بكر ku soo intihooday إلى النبي nabiga yuu ku soo intihooday, macnaa soo gaaray salaadii nabiga, wahuwa raakicun isagoo rukuucsan nabigu, farakaca isaguna wuxuu rukuucay qabla an yasila intuusan soo gaarin ila safi, oo uu dadaalay, wuxuu yidhi rukuucda ku gaari maysid, halkan ba kasii rukuuc. Fadukira dalika linabiyi baa loo sheego, faqaala wuxuu yihi zaadaka Allahu xirsan, dadaalka Allah kuu biiriye, waa dadaalaysaaye, walaa tacuda ku noqonin. Rawaahu Axmed walbukhaariyu wa Abu Daawud nasaiyu. Marka tanna waxaa loo ogolaaday inaan waxba salaaddii munfaridkeedi waxba noqonin, kelinimu kusii xidhay, salaaduna ku xidhay, waa dadaalaysa, dadaalka Allah kusii, laakiin ha ku noqonin. Marka halkaa maxaa laga galay xadiidka iyo xadiidka isu geeyo? Maxaa laga qaadan? Waa karaaho baa laga qaadanaya arrintu, waa karaaho, laanna kan dambe salaaddii soo celi nabigu mu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo celidu kolka waxay ka dhigan tahay tii hore ee soo celidu yacni waa iska ku noqodu waa karaaho uun, macnaha ku noqodu saas waa lagu adkeeye un. Laakiin xadiidkan laa salaata limunfaridin khalfa safi, safka yacni waxaa culamada barkood xadiidka way eedeeyeen xadiidka, yacni muxuu ahaa laa salaata limunfaridin itiraab baa lagu eedeeyey xadiidka, waa la yara eedeeyey. اللهم صل على أشرف المرسلين. ولا تعد زادك الله حرصا. قال في التلخيص wuxuu ku yidhi xadiidkaasi xadiid ibni ma yucaaridu hada alxadiid wawaama xadiidka mucaaradadu waxaa weeye nin baa rukuucay, markaasuu nabigu wakhtulifa fii man lam yajid furjatan walaa sacatan fi safi, safka ninkaan furjo helin sidana. Qaala aktaru asxaabi shaaficiyi inahu yajdibu ilaa nafsihi, ninkanuu soo jiidanaya keliyuuna ku tukanin keli, laakiin hadduu keli ku tukado salaada way asixi, laakiin karaahay noqon. Xadiidka qaanuun buu sheekhani marka leeyahay. Qaanuunka kitaabkani waxa weye uu ku alifay kitaabku axaadiidta isyara tacaarudii wuu isdabagelinayaa, ka u dambeeyuuna wataa. Kan dambe muxuu u dambaysiiyey? Kan dambena wacan Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu ataytu nabiya min aakhiri leyl fasallaytu waan tukaday khalfahu faakhada biyadii, waa keligii munfarid weeye, fajadaba yacna nabigu biyadii fajaranii xataa jacalanii xidaa'ahu. Rawaahu Axmedu. Kan isagu munaasabo saasa kuma le, laakiin kelinimo inuu salaada isaguna khalfa safi keligii yahay baa halkana lagu tusaalay. Kelinimadii ruuxa inayna waxba yeelin buu kugu tusaaleen, inkastuuna nin kaleba meesha joogin, haddana keli buu salaada safka keligu ku noqday, taasuu u deliishanayaa, laakiin inay karaaho tahay baa loo soo deliishanayaa. Baabulxasi calaa taswiyati sufuuf, sufuufta in la simayo, isku boorin, wa rasihaa wa cadami wa saddi khalalihaa, khalalkeeda la oodayaa, waa la isku dhedhejinayaa sufuuf, taswiyatu sufuuf wa rasihaa fii maa baynahaa, gomadaha la isku dhejinaya wey. وعن أنس waxaa laga sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi sawuu sufuufakum, safka sima, ninba ninka kale, alqadam bilqadam walmankib bilmankib tii la sheegi jiray wey. Gomada iyo sideeda waxaa la isla ekaysiiyaa garabka. Faina taswiyata safi min tamaami salaat, salaada waxyaalaha tamimi ay mima yuziidu fadiilatahaa wa hawaabahaa. Laakiin hadday qalqalloocdo safku, hadduu qalqallooco salaada waa asixi, laakiin tamaamkii baa ka maqan. وعن أنس waxaa laga sheegay qaala wuxuu yihi kaana rasuul sal sl yuqbilu calayna biwajhi buuna soo qaabilin jiray Kolkuu salaada inuu gala dooni safkana uu soo eegi jiray qabla an yukabira, fayaquulu: taraasuu, war isku dhedhejiya gomadaha, wactadiluu, toosnaada, safku yuuna qalloocsamin. Muttafaqun calayhimaa, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed waa isku waafaqeen. Wa can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wari qaali wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal slam wuxuu ah yusawii sufuufana, safkanaga wuu simi jiray, sufuuftii saxaabada, kaannamaa yusawii waxaad moodi jirtay mushaabihan bihi, kaannamaa yusawii inuu simi baad moo jiray, mushaabihan xaaluu ku shabahay bihi bisafi alqidaaxa bihida, yani mushaabihan baan halkaas soo qadarnay si macnuhu uu sax u noqdo. Mushaabihan wuxuu ku shabahayay bihi bisafi, safka u celi, alqidaaxa, leebka sida loo simo oo kale u simi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leebka marka la doonayo leeb inaad samaysato, leebka waa la qalqalooca laga ilaaliyaa, dab iyo waxbaa lagu diirdiiriyaa, waa la toosiyaa. Sida leebka loo toosiyo yuu nabigu safka u toosinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo mushaabihan bihi, ay mushaabihan bihi, mushaabihan xaaluu ku shabahay bihi bisafi, safka wuxuu ku shabahay alqidaaxa, ama yusawi wuxuu ku simi jiray bihi alqidaaxa bihi bisafi, waa min baab alqalbi, waa min baab alqalbi. Qalbigaa masaladan ku jira istabamar waa maxay? Yusawi asafa meesha alqidaaxa safada geli, yusawi safa, safka wuxuu ku simi jiray bihi bilqidaaxi, leeb buu ku simi jiray oo leebka laftiisa uu ku mitirin jiray oo yani sida leebkiibuu mitir uga dhigi jiray. Waxaa la simayaa sideedaba qadaaxa ma aha, qadaaxa ma waa safka dee. Imka waxaad moodaa kaannamaa yusawi alqidaaxa, kaannamaa yusawi inuu ku simi baad moodaysayba Asafa safka bihi bilqidaax qalban, waa la qalbinayaa. Carabtu laaqata cala alxawdi oo kale, sidoo kale kolka yani yusawi ama yani mushaabih ka dhigo, waxaa ka dhigay kaannamaa yusawi wuxuuba sidi jiray mushaabihan xaal uu yahay safka kii yani ku shabahaya bihi bisafi alqidaaxa, ama kaannamaa yusawi inuu ku sibiyaad moodaysay asafa bihi bilqidaax, oo meesha alqidaaxida asafa la dhigo, labadaa macnaba. Xataa ra'aa ilaa, xataa ilaa uu nabigu uu mooday ana anagu qad caqalnaa, yani fakaanat xaalu hakada, xaaladiisa nabigu saasay ahayd. Wuu waday, wuu waday siduu kolba loo sameeyey cilmi inaanu qaadanay, xataa ra'aa ilaa uu nabigu maleeyey anna anagu qad caqalnaa canhu inaanu masaladii ka fahanay. Muuna kolkaa dambe muu iska daayey, wuxuu yihi sawudii wuu iska daayey, ila wuxuu moodayay inay garteen. Uma kharaja yowman buu soo baxay nabigu, faqaama wuu kacay nabigu istaagay, xataa kaada ilaa uu dhowaaday an yukabira inuu salaada xidho. Fa ra'aa rajulan buu arkay baadiyan soo muujiyey ama soo dheereeyey sadruhu laabtiisa min asafi, safkiibuu ka soo dheereeyey, safkiibuu ka soo dheereeyey. Faqaala wuxuu yihi: cibaad Allah, yaa cibaad Allah, latusawuna sufuufakum, safka waad samaysaan, aw amase ilaa haddaad simi weydaan la yukhaalifana Allahu, ilahay wuu isdaba marinayaa bayna wujuuhikum, wejigiina isbedel baa ku iman, wejigii xagga dambaa loo bedeli, qadaadkiina xagga horaa la keenaya. Khilaafu wujuuh waa maxay? Khilaafa xaaliha, qadaadkaa wejiga loo bedeli, ama wujuuhda waxaa laga keenayo quluubta, quluubtaa la iskhilaafsiinaya Ilaahi subxaanahu watacaala, quluubtiina iskhilaafaysa, kinaayatun can alquluub bayna wujuuhikum. Ama wujuuda waxaa looga jeedaa bayna wujuuhikum, wejiga sidaana lagu daynayaa, wajhu rajuli mukhaalifan lirajuli, isa soo eegi maysaana waad kala jeesanaysaan. Labadaba intaba way noqon, intaba waa foolxumo un. Haddaad wejigu labada wejiyaashu hadday kala jeedsadaan, jidhkuna wuu kala jeedsaday, qalbiguna wuu kala jeedsaday, midnimadina way burburtay, labadoo soconaya waka intaba way noqon xagga tafsiirka. Rawaahu ljamaacatu baa xadiidka wariyey ila albukhaariya mooye, faina lahu minhu waxaa u sugnaaday Bukhaariga minhu min alxadiisi latusawunna, lahu lilbukhaariyi minhu min alxadiidi waxaa u sugnaaday latusawunna sufuufakum aw liyukhaalifana Allahu bayna wujuuhikum. Waliaxmeda waabi Daawuud fii riwaayatin waxaa ugu sugnaaday qaala wuxuu yihi: fara'aytu rajula, kolkii dambe waxaan arkay buu yihi, yulziqu kii ku dhajinaya kacabahu cidhibtii kacbigiisa ama kuraantiisa bikacbi saaxibihi, ruuxa kale kuraantiisa ku dhajinayey, wa rukbatahuna wuxuu ku dhajinayey birukbatihi, rukbada lowyahana waa laisku dhaweynayey, wa mankibahu bimankibihi. Ilan waxaa meesha soo baxay haddii laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum.
Dawaa ku jirta salaada. Midnimadan aynu ku tukanayno iyo safkan aynu simayno, qalbigeenna hagaagaya. Laakiin salaadda haddii la kala jeedsado, qalbigaa kala jeedsan oo xumaataa meesha ka iman. Wakaa dadku inay meel ku wada tukadaan baa la dooni. Laba masaajid iyo laguma kala tukan karo. Masaajidka ninkaasaa tukiye, kaana kaasaa tukiyo, anuu kan ma tegayo, kan ma tegayo, ma taallo. Khilaafkii baad sii biirinaysa adiga laftaada. Khilaafka adigu ma biirin kartid, dee nabigaa la raaci, baadaa lagu raaci. No, nabigu siduu u tukaday baa loo tukanayaa. Inaad tidhaahdo kaa masaajidkaa ma tegayo, kaa ma tegayo, kaa ma tegayo. Wakaa masaajidkii kasta waad ku tukanaysaa, imaamkiisa waad la tukanaysaa, safkaa dad kala galaysaa. Adigu waxa kugu jira uun ka waran. Marka adigoon baa yani wax kugu yara jiraan, iska saarintaa waxbaa ku dhex fadhiye, dadka la gal salaada. Waka lada tuko. Khilaafka waxa keenayo dhan waa salaada unba. Salaadu hadday midowdo, dadku way midoobayaan. Waka wejigu iskhilaafida waxaa looga jeedaa quluubta iskhilaafi. Hadday quluubta iskhilaaftana, gacantaa iskhilaafi. Hadday gacantu iskhilaaftana, waa la islayn. Haddii la islaayana, waa la kala tegi. Haddii la kala tagana, waa la daciifi. Haddii la daciifana, khalaas, waa saasay u soconaysa arrintu dee. وعن أبي أمامة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal sl: sawi sufuufakum, safka sima, waxaaduu bayna manaakibikum, garbaha isqaabiliya. Maasaraday ya soo sawn ma عن أبي أمامة قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi: sawuu sufuufakum waxaaduu bayna manaakibikum waliinuu fii aydii ikhwaanakum, gacmihiina gacmaha isu jilciya oo ruuxa ruuxa kale kolkuu safku kala durko, nin baa odhanaya ninka kale faraqa soo qabsanayo, soo durug buu odhan, aduu jilcanow. Isudul khalala, daldaloolka ilaaliya. Fa ina shaydaana yadkhulu fiimaa baynakum bimansilati alkhadaf xadaf. Baraarka yaryari siday meelaha daldaloola uga baxaan, meesha la oodo oo kale ay uga baxaan oo kale, iyo shaydaanku usoo dhexgala galayaa baa laleeyahay. Bimansilati alxadaf, xadafka waxaa looga jeedaa, yacni wuxuu jeedaa awlaad ada'ni sigaar, wax ka bootin badani ma jiro. Meel daloosha hadday arto, way ka baxaysaa. Baraarku see baraarku usoo dhexgalo inoo dhexgalaya, waa nala nool yahay. Awood buu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, mana arkaysa adugu. Inahu yaraakum, muxuu yidhi? Inahu yaraakum qabiilu min xaysu laa tarawnahu. Marka shaydaankaasa halkaa ku jira quluubta dadka. Rawaahu Axmed. وعن جابر, ninkan waa cadow wadanka isagaa deganaa baa layidhi intii Nebi Aadam aan la keenin. Waa la jebiyey, malaa'igtana lagu diray, waa la jebiyey. Waka boqorkoodiina waa la qabtay, Ibliis ahaa. Intii hadhayna meelaha wasakhda ilihiyo iyo meelaha biyo galeenka iyo godadkay galeen. Marka nin xilkii laga nimanka waa la jebiyey oo qaxooti baa laga dhigay. Marka dee colaadii meesha ka dhacday baa weligeed ba ku qabaan baa lagu leeyahay. Ibliiskanaad aragtay ee malaa'igta laleeyahay, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliis. Ibliiskaasi malaa'igtu way xabsi buu kula joogay, way xidhay. Ma inuu ka dhashaad moodi? Ila maba kala dhaata, malaa'igta waa la abuuray. Ma inuu malaa'igta ku dhex maxaad moodi? Malaa'igta ka mid ma ahayn ee waxa weeye xabsi bay u hayeen baa layidhi. Kolkaasuu dee kolkaad meesha kolkii dad wanaagsan lagula xidho, caalimin buu iska noqday ninkii, nin malaa'igta ku biiray buuba noqday. Laakiin dee ceebtiisa kolkay sujuudii Ilaahay amarkiisa soo jeeday buu ceebtiisa soo baxday baa layidhi. Laakiin kolka hore xabsi baa loo qaaday, waa la xiray oo dadkii meesha waa ninka xukumaya weeye dhilko, waa la xiray, malaa'igtaa xidhay waaya. وعن جابر بن سمرة waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa soo baxay buuri. Qaala: alaa tasufuna ma safataan kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? فقلنا waxaan: يا رسول الله، كيف تصف الملائكة عند ربها؟ قال wuxuu yidhi: yutimuna safa alawala ويتراصون في صف. Way isku dhadhajiyaan malaa'igta sideedaan u tukanaa ogow, waa heer sare wey. Salaadeennu waxay shabahdaa sida malaa'igta oo kale, sida qiyaamada loo istaago oo kale malaa'igtu ama si ay u safato cinda rabbiha. Rawaahu ljamaacatu lilbukhaariy watirmidiy. وعن أنس waxaa laga wariyey أن rasuul llahi qaala wuxuu yihi: atimu safa alawala ثم الذي يليه. Ka dambena ka hore taam yeela, ka dambe ka hore oo dhimo waxba ka dambe lama bilaabo. ثم الذي يليه، فإن كان نقص, hadduu naqsi iman lahaa, فليكن ahaado في صف المؤخر, ka u dambeeyo naqsi waa ku dhaco. Rawaahu Axmed وأبو داود والنسائي وابن ماجه. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal slam: إن الله إلaahay وملائكته, malaa'igtiisu يصلون way u duceeyaan, على الذين kuwii bay u duceeyaan kuwa tukanaya, يصلون tukan, على ميامين الصفوف, safka midigta kuwa ku tukada inta badan ee imaamka midigtiisa ah, Ilaah iyo malaa'igtiisa u duceeya. Rawaahu Abu Daawuud iyo wabnu Maaja.
وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey الخدري أن رسول الله صلى الله رأى wuxuu arkay في أصحابه nabiga asxaabtiisa تأخرا dibdhac buu ku arkay salaada ay ka dibdhacayaan. وقال لهم wuxuu ku yidhi: تقدموا wasoo hormara waqtigiinni waqtiga imaanta, فأتموا بي ani igu xidha, وليأتم بكم من وراءكم dadka idinka dambeeya ee safka idin iman doona ee idinka dambeeya idinkana ha idinku xidho. Idinku xidhada waxay ka dhigan tahay idinka dambeeyo. لا يزال qoom kama zuulayaan يتأخرون inay gadaal maraan oo salaada ay ka dib dhacaan xataa yuakhirahum Allahu caza wajal, ilaa Ilaahay iyagana dib u rido oo ummadda dambe ay ku biiraan, ummadaha dambe ee Ilaahay uuna darajo siinin ee jannada uuna ka dambaysiiya oo naarta lagu reebo, naarta lagu reebi. Ilaahay taakhiirkiisu waa maxay? Haddii aad naarta ka badbaado ogo maba waa taqadumtay. Meesha la sheegi waxaa weeye dib buu u dhacaya. Haddaad dib u dhacdana saad yani kamaa tadiinu tudaanu, sidaad adigu isu gasho unbaa lagu galayaa. In khayran fa khayrun wain sharan fa sharun caza wajal. رواه مسلم والنسائي وابن ماجه وأبو داود وابن ماجه بحديث كاسو صاري. باب هل يأخذ القوم مصابهم. والله سبحانه وتعالى بصواب.